Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkaas oo ka dhashay ama kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xilka qaadistii ama xil shaqo joojintii uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Rooble madaxii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirada xililka weyn doona ee Rooble uu xilka ka qaadayo iyo midowda musharaxiinta oo wax lagu qosla ku tilmaamay magacaawidda madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran daawadadan uu cusubtahay nagu soo biir, subscribe sarga malakana fursiyaada dararkii ugu dambeeyay halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beeganta 9-ka bisha Sebtembar 2021. Kun soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ron ayaa waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkaas oo ka dhashay ama kasoo bilowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo xilka qaadistii ama xil shaqo joojintii uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Rooble madaxii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiirada xililka weyn doona ee Rooble uu xilka ka qaadayo iyo midowda musharaxiinta oo wax lagu qosla ku tilmaamay magacaawidda madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan 8-da bisha Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Xalay waxaa warqada iska soo horjeeda ay kasoo kala baxeen xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu aqbalay shaqo joojintii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale waxa uu markaa soo saaray dikreetooyin lagu magacaabayo agaasimaha NISA iyo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo arrintan ay isku dhacyo dhanka markaasi labada mas-uul ah ay ka timaaday. Dhinac kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa agaasimaha guud ee ku-meelgaarka ah ee NISA, sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, in uu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale, saraakiisha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxa uu u amrayaa in ay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub hay-adda, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6-da bisha 9 2021 iyo 7-da bisha 9 2021 ay muujinayaan in uu weli daba socdo mas-uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, waa sida hadalku loo dhigay. Waxaa kale uu ra-iisul wasaaruhu ka walacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran loogu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey hay-adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay in ay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taas oo ah dhaqan halis ku ah hannaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrinkaasi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu mar kale u adkaynayaa xeerlaalinta iyo maxkamadaha, maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dardargeliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, degdegna u horgeeyaan le maxkamad awood leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay si buuxda uga gacan siiyaan xeerlaalinta ciidamada iyo hay-adaha sharcigu in ay gataan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu hay-adaha amniga farayaa in ay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaha xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi kara xorriyaadka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay ka gacan geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha isaga oo ka hadlayey magaca Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa in la dardargelin doono arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii ay si nabadgelyo ah ugu dhammaan lahayd doorashadu, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka walacsan yihiin in muranka ku gadaaman waayitaanka Marwe Ikraan Tahliil Faarax.
Uu abuurayo xiisado siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka shaqada dowladda federaalk Soomaaliya, carqaladeyn kara hanaanka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaalida in ay dejiyaan iskor imaadka siyaasadeed ee ku gadaaman baaritaanka, gaar ahaan ay ka fogaadaan fal kasta oo horseedi kara rabshado. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa hirgelinta heshiiskii 27-kii Maaj ee ku aadan qabsoomidda doorashooyinka, iyagoo garwaaqsan horumarka ilaa iyo hadda ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo hoos yimaada hogaaminta wax ka oolka ah ee Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan sii wadaynaa xiriirka aan la yeelanayno madaxda Soomaaliyeed ee oo badan si aan ugu boorino in si deg deg loo xaliyo khilaafkan, oo ay ku jirto baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhammaystirka geedi socodka doorashada iyadoo aan dib u dhac kala dhicin. Dhanka kale, warqadahan iska soo horjeeda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha oo ay bayaan soo saareen ku tilmaamay go'aamada Madaxweyne Farmaajo kuwa khilaafsan in ay yihiin kuwo khilaafsan dastuurka dalka iyo in ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo dadaalada Ra-iisul Wasaare Rooble ee kiiska Allah u naxariista ee Ikraan Tahliil Faarax in ay hesho cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday hoobiyaal oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in madaafiicda qaar ay ku hoobteen gudaha xerada, halka kuwa kalena ay ku dhaceen hareeraha saldhigga la beegsaday. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada ammaanka Puntland ay iyaguna ku jawaabeen madaafiic kadib weerarkii hoobiyaasha ahaa ee lagu soo qaaday. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan uu geystay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur gaaray gaadiidka iyo xerada. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Puntland oo ku aadan weerarkaas iyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Puntland ay nawaaxiga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ay joogaan. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ku dhaqaaq ah ku qaada saldhigga ciidamada Puntland oo ku yaala dhulka buuraleyda ee maamulkaas. Haatan Daalibaan ayaa ku dhawaaqday dowlad ku meel gaar ah oo uu hogaaminayo Maxamed Xasan Al Qundi. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka guud ee Daalibaan, Zabiixullahi Mujaahid, ayuu ku sheegay in Cabdulqani Baradaar uu noqon doono ku-xigeenka hogaamiyaha. Sirajudiin Xaqaani ayaa isna loo magacaabay wasiirka arrimaha dib gudaha. Mulla Moxamed Yacquub ina Mullah Cumar ayaa loo magacaabay wasiirka difaaca. Afhayeenka Mujaahid wuxuu ku celceliyey in golaha wasiirada ay yihiin xukuumadda ku sime ah iyo in sidoo kale kooxdu ay isku dayi doonto in ay dadka ka qaadato qaybaha kale ee dalka. Daalibaan oo xukunka la wareegtay bishii hore ayaa la filayey in ay ku dhawaaqdo dowlad tan iyo markii lasoo gebagabeeyey daadguraynta uu hogaaminayo Maraykanka dhammaadkii bishii Agosto. Intaas aynu kusoo afberin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta markan war lownan kulmi dana, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.